Si loo ilaaliyo badqabka iyo nabadgelyada dadka rakaabka ee u socdaalayo deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dhulka kale ee Jamhuuriyadda, waxaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Galcad ay ku soo rogeen amar ah in ay soo wargeliyaan ciidamada ka hor inta aysan soo gaarin goobaha hore ee difaaca ee ciidamada dowladda, si markaasi aan loogu kahdoomin ama aan loogu qaldamin, maadaama kooxaha khawaariijta Al-Shabaab inta badan ay maleegaan dhagar ay ku soo gambanayaan dadka shacabka ah. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uuna sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay in ay soo wargeliyaan ciidamada kolka ay kusoo safrayaan halkaas, gaar ahaan gaadiid ka imaanaya Muqdisho ee raashinka iyo agabyada kale u sidaa tuulooyinka iyo deegaanada u dhowdhow degmada Galcad.
Waxaan halkaa uga soo jeedinayaa gaadiidleyda oo soo shaqo tagto meesha la yidhaahdo Galcad iyo deegaanada kula dhow. Waxaan ugu baaqayaa inay gaadiidka ay soo safarada ay kusoo aado meesha yimaado, yar yar iyo waaweyn iyo mootooyin intaba leh, inay soo wargeliyaan xog maamulka meesha ka jiro ama ciidanka meesha kusoo wargeliyaan. Ciddaan soo wargelin oon amaawiirta baxda aan u hoggaansamin, waxaan u sheegaynaa in lala wareegi doono gaadiidkooda iyo wax saaranba. Walow hadda kahor meeshaan gaadiid la qabta uu jiro, gaari tiama oo sigaya wixii saarayba la baaray, kolley dembidii waxweyaashana waa waxyaabihii laga helay waa laga helay, waxyaabaha laga helin oo dembiga beri ka ahayna waa laga beri yeelay, waana lasii deeyey. Marka ogeysiiska aan bixinayo wuxuu yahay in lasoo wargeliyo maamulka meesha ka jiro. Haddaan lasoo wargelin amana warbaahin kasoo gudbinin, gaarigaas iyo waxa saaran waa lala wareegaya.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay dhibaato xooggan u maleegaan dadka shacabka ah, iyagoo isku ekaysiinaya si markaasi ay iskugu qaldamaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka. Taas si looga digtoonaado ayuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Xasan in looga baahan yahay milkiilayaasha gaadiidka ka hor inta aysan soo gaarin deegaanadan inay soo wargeliyaan ciidamada, si markaasi looga badbaadiyo duqeymaha iyo waxyeelo kale oo loo geysto.
Meeshaan waxyaabihii ka dhaco waxaa hoggaansami doona oo markaas qaadi doona. Meeshaan hadda kahor waxaa ka dhacday gaari waxaa jira BG ah ama ti ama oo raad siday ama raashin siday oo la duqeeyey. Ilaahay xamdigiisa waxba kuma gaarin, hubiyaal wax badana lagu riday, ilaah ka badbaadsagan oo ka carar, gacantaa lagu soo dhigay, waa la qabto, waa la hayaa. Hadda marka waxaan ku wargelinayaa milkiilayaasha gaadiidkiis kale iyo dadka uu raran yahaba iyo cidda wax loo raraaba, haddayna soo wargelinin, riboodka soo hormarin, waxaan sheegayaa in waxooda lala wareegi doono, mas-uuliyadoodana ay qaadi doonaan dadka gaadiidka kale iyo dadka seedkiis kale intaba.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa isku daydaa inay ku dhex dhuumato dadka shacabka, balse haatan waxaa arrinkaa diiday oo ka daba tegay ciidamada xoogga dalka, kuwaa oo haatan u diyaarsan in dadka shacabka ah oo lagu dhex milmaa aysan uga gamba karin kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galcad, Galgaduud.